Bulshada deegaanka Wardambe ee degmada Badhan ayaa maamulka degmada Badhan ku casumay deegaankaasi. Maayirka degmada Badhan oo ay weheliyaan xogayaha dowladda hoose ee degmada Badhan iyo xildhibaano ka mida golaha deegaanka ee degmada Badhan ayaa lagu soo dhoweeyey deegaankaasi oo ka mida meelaha ay soo gaareen dadkii ka soo barakacay qalalaasihii ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Mas-uuliyiinta ayaa u kuurgalay baahiyaha ka jira deegaanka oo ay ugu weyn tahay baahi biyo, baahi caafimaad iyo culays ka yimid dadkii ka soo barakacay colaadii magaalada Ceerigaabo. Ugu dambeyntiina maayirka ayaa ka warbixiyey baahiyaha ka jira deegaanka.
Marka hore waxaynu soo dhoweynaynaa oo halka ku soo dhoweynaynaa oo si diiran u soo dhoweynaynaa maayirka degmada Badhan, Cawad Cali Jaamac, iyo xildhibaanada la socday, wafdida ballaaran oo la socotay guddoomiyaha. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxaana uga mahad celinayaa gogoshan macsuumadeed oo aynu u dhignay oo ay soo ajiibeen. Waa uga mahad celinaynaa, Ilaah baa mahad iska leh. Waxaa intaa raacda baahiyaha tuuladan Wardambe. Waxaan u malaynayaa wax badan baynu ka hadalnay. Mar haddii maayirkii degmada, xoghayihii, xildhibaanadan ay inoo yimaadeen, insha Allah waynu ka hadleynaa in wax ka qabsoomaanna oo baahiyaha wax laga qabtana waa rajaynaynaa, waa ku rajo weynahay. Baahiyaheennu waa fara badan yihiin. Baahiyaha asaasiga ah, baahiyaha asaasiga oo bini aadamku aanu ka maarmi karin, waxaa ka mid ah biyaha, caafimaadka, waxbarashada. Biyaha markii aan ku noqdo, waxa weeye meeshani waa dhulka loo yaqaano boqonka ama oomanaha, dhulka u oomanaysan oo biyo ka dheerta ah weeye. Biyaha waxaa looga soo qaadaa ceelalu jiraa 45 kilomitir ama seba ilaa 50ba biyaha bini aadamku uu cabbi karo. Biyaha adag laftigoodu dee mar bay galaaniin cidhiidh galaan oo laba waayaaba, biyaha adag iyo kuwa macaantoonna. Harabiyood male magaaladani, riigna male, berkadaheeduna dee waa berkada yaryar oo wax baahideeda dabooli kara populationka halkan ku nool ama tuuladaba wax dabooli kara maaha baahideedu. Cabashada biyaha insha Allah sida u dhaqso badan looga soo jawaabi doono. Caafimaadka male, caafimaadku rug caafimaad male tuuladan, MCH male. Qofka xanuunsada oo haddii baaqi qadirkeeda leeyahay, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaadee, waxaa loo qaadaa Baran oo ugu dhow goob caafimaad. Qofka dumarkaa oo dhiigbaxaya oo halkan laga qaado ma gaari karo Baran. Degaankanuna waa degaan ballaaran, waa degaan baaxad leh. Wakhtiyadii diiwaangelinta ama doorashada ayaa la kala ogaaday tuulooyinka. Marka magaalo weyn uunbaa ka shacab badan baa la odhan karaa, laakiin tuulooyinka ugu shacab badan weeye.
Waxa weeye halka sida laydiin sheegay waa goob haraad. Riigga Hadaaftimo waa taqaaniin inta kiilomitiru inoo jiro iyo kan Ceelbuh. Sida laydiin sheegay Carmale booyadu 2 cashay mada sugaysaa ku maqan tahay. Harooyin ma haysano. Berkeda waa kuwa yaryaroo markay buuxaanba 2 bilood baanu cabnaa. Guga nooguma dhicin, dayrta nooguma dhicin. Waxa weeye dowladda Puntland, madaxda, mas-uuliyiinta waxaanu u gudbinaynaa inay naga soo caawinaan xagga biyaha, inay naga caawinaan goobta caafimaadka. Halkaa aad iyo aad, aad iyo aad goobta caafimaadka, biyaha, dadka soo barakacay oo soo guuray waa nala yaal, reerba reer buu la yaal. Kuwa aan foostada biyo iibsan karin baa jira, kuwa maxay ahatay quutal qaalibkooda aan heli karin baa jira.
Waxaan salaamayaa maayarka iyo wafdiga hogaaminayo iyo shacabka meesha iskugu yimi. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, riigga gaadhiga saaka qabtaa hadda adhi buu u doonayaa, madada habeen dambuu ku qoraya, ma sugi karo, waayo xoolaa ka caba, ummad baa iskugu timi. Taasna waa idiin sheegayaa.
Goob caafimaad dhismeys male, aad baa loogu ciilan yahay.
Halkan habeen hore gabadh baa habeen saddexaad ku umushay. Markay umushay waa qarkan jarbeen la yidhaahdaa. Hadday ku umushay shalay abidii shalay casarkii baa baranigeeyay ku jirta, habeen hore umushay. Dadka halka ka soo qaxay walaalaheena way soo degeen, halkay yimaadeen waa dhibaataysan yihiin, qaybtood wayna dhaaftay, daryeel ma wataan, hanti ma wataan, aad bay u dhibaataysan yihiin. Waxaa dada ummadana dowladda Puntland bay xilka saaran yihiin. Sida oday Saax sheegay, wax badan baa wax badan noo yimaadeen oo yaa waxbaa idin qabanaynaa oo waraaqa naga qorteen oo dacsada ku tuureen.
Ilaahay baa mahad iskale awalan subxaana watacaala. Marka labaadna aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan oo quruxda badan oo maaragta waxa weeyaan aad noo soo dhaweyseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Ilaahay baa subxaana watacaala baahida biniaadanka dhammaystiri kara. Kollayto waxa weeyaan annagu waxaanu hadda u soconay waxa weye inaan ogaano waxa weeyaan meelaha ay maaragtay daldalooladu ka jiraan. Haddana maaragta waxa weeyaan waanu ogaanay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sidaa ugu wanaagsan oo aad nooga yacni rajadaad naga rajaynaysaan ee wanaagsan in aanu maaragta waxa weeyaan sidaas ileeg insha Allahu tacaala idinla shaqayno.
Insha Allah bidmillaahi kariim, waqtigu wuu iska gaaban yahay, warkiinana waanu dhegaysanay, guddoomiyuhuna waa inoo dambeeyaa.
Dhammaan gudoomiyaha, maayirka degmada, xogayaha, xildhibaanada, mas-uuliyiinta magaalada Wardambe, odayaasha, haweenka, inta waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Anigu waxaan ahay xildhibaanka deegaan doorashadiisu ay tahay. Markaan waxaan ku hadlayaa anugu afka dadweynaha deegaankan oo aan ku gudbinaya baahiyahooda. Waa markii koowaad oo wafdiga maayirka uu inoo yimaado. Duruufo badan baa kalifanaya inuu muddo ka maqnaado. Laakiin halkan waxaan rabaa inuu maanta inaan ka gudbiyo baahiyaha aan bulshada oo dhan u gudbiyo iyo dowladda Puntland. Baahida koowaad ee deegaankan uu qabo waxaa ka mid ah caafimaadka, sida odayaashu ay sheegeen iyo guddida magaaladu. Caafimaadka koowa, hooyada umusha oo ama fooshu qabato 60 kilomitir ayaa la geeyaa. Marka halkaa waxaa ka daran kartaa baahida ay qabto inay u qabto baahi caafimaad magaalada u baahan tahay. Wasaaradda caafimaadka Puntland ee uu wasiirka ka yahay Mudane Siciid Jaamac Qoorsheel, baaq baan gaarsiinayaa ah hooyada halkan deegaankan Wardambe foosha ku qabato ee Baran loola cararo ama Ceergaabo looma cararo, mas-uuliyad baa kaa saaran maadaama mas-uulka caafimaadka tahay. Waxay xaq u leeyihiin insha Allah waa kaa sugayaan. Baahida labaad ay qabaan deegaankan waxa weeye waa biyo la'aan. Maanta waa arkayseen oo meelaha ay ka cabaan waataynu soo booqanay. Deegaankani biyo male. Biyaha ugu dhow waa 60 kilomitir ama 90 kilomitir oo ceel buha ama 60 kilomitir oo hadaafsima biyaha dadku cabi karo. Baahideeda labaadna waxa weeye waa aragteen oo baahi waxbarasho waa ka jirta iyana. Intaaba dowladda dhexe ee Puntland waa gaarsiinaynaa baaqaas. Maamulka degmadana horena waa u gaarsiinay, haddana waa maqlayaan, iyagoo qoraalana waa hayaan, codna waa ku gaarsiinay baahiyaha deegaanka, maadaama aan ku hadlayno afkii deegaanka aan ku hadlayno oo aan ognahay baahiyahooda iyo waxa yaalla, horena ay nagu soo gudbiyeen. Tan kale, deegaankan waxaan kusoo barakacay dadkii barakaca ee ay saameysay colaaddii magaalada Ceerigaabo ayaa kusoo barakacay sida deegaanada kale.
Aad iyo aad baan u mahad celinaynaa soo dhoweyntiinnii iyo martiqaadkiinnii Wardame. Runtii wax jira nimaan ogeyn ma jiro oo maanta Puntland aad iyo aad baa culeysyo badan u saaran yihiin oo xagga colaadda nabaddiidka. Insha Allahu tacaala annaga ka degma ahaan waxaan rabnaa inaanu si dadaal mudan uga soo jawaabno cabatinadiina. Puntland baynu nahay, walaalaheen maaha, waa Puntland baynu nahay, innagaa Puntland ah. Sidaa darteed Puntland dhib iyo dheefba waynu la wadaagaynaa insha Allahu tacaala. Dhaqaala yari way jirtaa, laakiin hagrasho ma jirto. Waxa la wixii tabartayada ah qaxootiga ama barakacayaasha oo runtii aad iyo aad u mudan maanta sida aad maaragtay inaad ka warqabtaan baa loo baahan yahay. Meelahay joogaan nala soo socodsiisaan, degaan walba inta ku nool ama inta soo gashay aanu ka wada xiriiro. Magaalada Wardame oo dee tuulooyinkii hadda maaragtay korayay ah inta soo gashay waa nooga warbixiseen. Baahiyaha Wardame hadday biyo tahay oo aanay lahayn, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday baahi nololeed tahay, intaba baahiyahaas way ka jiraan. Sidaa darteed annaga wixii aanu qaban karno iyo waxaanu gudbin karno diyaar baanu nahay. Waxa weeye waa bulshadayadii, waa degmadii Baran, waa intii aan xukunay. Had iyo jeerna waa idinka warqabaynaa, dhul badan oo idinka shisheeyana Waa idin dhaafi doonaa insha Allahu tacaala. Taana ku biyacaba, wax alla wixii annagu aan awoodno way soo gaarayaan.
Maxamed Cali, Sanaag Cable TV, Baran.